Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid ka mid ah su-aasha ugu badan ee laysoo weydiiyo ay ka cabanayaan ummadaha caalamka oo dhan waxaa waaye dhibaatada hurdo la'aanta. Haddaba insha Allah maanta muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa hurdo la'aanta xilligan ay ka cabanayaan dadka badankood, dhalinyaro, dad waaweyn iyo dad yaryar intaba. Kusoo dhow daawashada muuqaalkan. Inta aanan u gudagelin mowduuceena maanta, ku caawi muuqaalka inaad like saartid si markaas dad fara badan uu usii gaaro. Mahadsanid. Si kooban, hurdo la'aanta laba u kala qaadaynaa: mid qofka asaga uu isku sababay iyo mid ay keentay xanuun. Waxaan ku hormarayaa hurdo la'aanta qofka uu asaga isku sababay. Xilliga aa hadda joogno waxaa aad u jiro mashquuliyayaal fara badan oo aanan caadi ahayn. Waxaan rabaa marka inaan kugu sheego sababaha qofka uu iskugu sababi karo hurdo la'aanta asaga nafsadiisa si tartiib ah. Adiga maalin walbo waqti isla mid ah ma seexataa, waqti isla mid ahna ma soo kacdaa? Oo aan ula jeedo, habeenkii ma jira waqti kuu go'an ee aad seexatid iyo jadwal maalineed oo ah waqti rasmi ah oo go'an aad ka soo kacdid? Haddii jadwalkaas uusan jirin, qayb ayaa ka tahay sababta keenaysa hurdo la'aantaada oo ah habeenkii inay hurdo ciyow kaa soo dhici weyso. Su-aasha labaad isweydii: adiga qolkaaga hurdada ma jiif bes ayaa u tagtaa iyo sariirtaada jiifka hurdo bes miyaa u tagtaa, mise xoogaa inaad social media ku isticmaashid, dadka aad jeceshahay kula hadashid, kadibna aad jiif ku diyaarisaa? Haddii jawaabtaada ay haa tahay, oo runtii noqon doonto dad fara badan jawaabtooda, waxaa marka qolka jiifka aan tago mobilkeyga ayaan xoogaa isticmaalaa. Yes, meesha u baahannahay waa halkan. Shaashadaha telefoonada waxay leeyihiin runtii wax loo yaqaano blue light, oo ah iftiin ka imaanaya shaashadda, iftiinkaas oo indhahaaga uga dhigayo in weli maalin la joogo, aanan la gaarin habeen. Sida caadiga ah maskaxdeenna waxay ku shaqaysaa 24 saac oo qaybna mugdi ay tahay oo habeen loo yaqaano iyo qaybna iftiin ay tahay oo maalin loo yaqaano. Haddaba maskaxda qanjir yar uu ku yaallo ee loo yaqaano pineal gland wuxuu soo deeyaa hormoon la yidhaahdo melatonin. Hormoonkaas melatoninka ah shaqadiisa waxaa waaye hurdo macaynta. Hormoonkaas waa hormoonka na siiyo in aan seexano hurdo macaan oo aan subaxina kasoo kacno annagoo nasanay jir ahaan iyo maskax ahaan intaba. Haddaba ogsoonow daawade, hormoonkaas waxaa lagu soo deeyaa oo keliya xilliga mugdiga ah ee marnaba lama soo deeyo hadduu iftiin ka jiro environmentiga. Taas daraaddeeda telefoonada iyo shaashadaha aan isticmaalayno waxay noo horseedayaan hormoonkii hurdo maceeyaha ahaa ee melatoninka ahaa ee lasoo dayn lahaa in ay istaajiyaan. Taasna waxay keenaysaa qalad ka imaanayo indhaha ayaa waxaa loo sheegayaa in weli maalin la joogo. Maxaa yeelay blue lightka waa iftiin khaas u ah electroniga qaybihiis kala duwan oo qofka ku horseedaya in hormoonkaas dhan lasoo dayn waayo. Taa daraaddeeda waxaa la recommend gareeya ama lasoo jeediyaa laguna taliyaa caafimaad ahaan ugu yaraan 30 daqiiqo ka hor xilliga jiifkaaga in aad mobilka ka fogaatid, taasoo dhalinaysa marka maskaxda iyo jirkaba inay isku diyaariyaan in habeen la galay oo nasasho loo wareegi doono, jirkana uu qaadan doono xaalad raaxa nafsi ah oo hurdi doono. Maxaa yeelay sidaa la socotid, sida maalin loo joogo hal mar habeen ma noqoto, balse taas beddelkeeda maalina la joogaa, qoraxdaa dhacdo, kadib qoraxda markii ay dhacdo habeenaa la galaa, soo maahan? Taas si lamid ah jirkan wuxuu u baahan yahay maalinta inuu ka baxo, uu la qabsado habeennimadii, kadibna habeen sidaas uu ku galo. Qodobka saddexaad waxa waaye isweydii: shaax miyaa cabtay mise kafee ayaa cabtay mise kubashiin iyo wix lamid ah saacadihii ugu dambeeyey inta aanan jiifanin ka hor? Maxaa yeelay shaaxa iyo kafeega waxaa ku jirta maado la yidhaahdo kafeyin. Maadadaas kafeyinkana markii aad qaadatid waxay active kaa dhigaysaa muddo ku dhowaad saacad ilaa 11 saacadood. Sidaas daraaddeeda haddii aad qaadatay shaax ama kafee iyo wax la midka ah oo ay ku jirto maadada kafeeyinka, waxay ku horseedi doontaa in aad hurdo heli weysid. Maxaa yeelay waxay block ku samaynaysaa maskaxdaada qaybtii hurdada, waxayna kuu diyaarinaysaa oo ay active ka dhigaysaa qaybta soo jeeditaanka, focuska iyo activity-ga. Dad badanaa waxay dhihi doonaan: "Aniga kafeeyan cabaa, habeenkii waana seexdaa." Sax waaye, waa saxan tahay. Maxaa yeelay cilmi baaris ayaa waxaa lagu ogaaday 90% dadka way u nugul yihiin kafeyiinka, hurdadana wuu ka celiyaa, balse 10% oo noqonaysa 100kii qof oo 10 qof ka mid ah ayaa awood u leh oonan waxba ka dhibaynin kafeyiinka, oo ay xitaa haddii ay qaataan ay hurdi karaan. Marka adiga haddii ay dhahdid kafeeyan cabaa ama kafeyiinka noocyadiis kala duwan aan qaataa, habeenkiina waa seexan karaa, waxaa laga yaabaa 10 boqolkiibaas inaad ku jirtid. Marka ka fogow ugu yaraan 9 saacadood xilliga jiifkaaga. Waxaa la recommend gareeyaa weliba maalinkii marka ay tahay saacadda 2da duhurnimo ilaa 3da galabnimo inay ahaato koobkaaga kugu dambeeyey ee kafeyin waqti aa cabi lahayd. Haddaba ogsoonow, kafeyiinta keliya lagama helo shaaxa iyo kafeega sidaan hore kuugu soo sheegay, balse sidaas si lamid ah waxay ka buuxdaa cabitaanada loo yaqaano iced drinkska ama soodada, dhammaan waxyaabaha aashitada leh, dhammaan power drinkska oo cabitaanadan oo powerka ama energyga loo isticmaalo, dhammaan waxaa ku jirto kafeyin.
Ah. Xitaa waxaa jiro kiniiniyada xanuunka loo qaato ama madax xanuunka, qaas ahaan Panadolka ama paracetamolka, nooc oo caffeinated Panadol ah oo ay caffeine ku jirto. Marka waxaas oo dhan waxaa fiican inaad ka fogaatid si habeenka hurdo macaan aa u heshid. Intaas ka gadaale, waxaa muhiim ah environmentiga ama qolka aa ku hurdi lahayd. Si hurdo fiican ay kaaga soo dhacdo, waxaa aad u wanaagsan environmentiga ama qolka aa ku hurdaysid in uu yahay qol yara qabow. Waxaa la recommend garaa xitaa 20, 22 ilaa 25 inta udhexayso heerkulka qolka inuu yahay. Marka waxaa wanaagsan inaad muruuxad shidatid ama mukeyf aa shidatid xilliyada kuleelaha lagu jiro. Haddii qabow ay tahayna oo ay laga maarmaan tahay inaad kuleeyo qol ka shidatid, kuleeyaha aad ha u dheeraynin, maxaa yeele hurdada macaan waxaa laga helaa qabowga oo ah markaas qabowga macquulka ah. Intaas ka gadaale, waxyaabaha kale oo soo raaci kara waxaa ka mid ah qolka aad jiifanaysid inuu yahay qol nadiif ah, firaashan, firaashkiisa uu nadiif yahay. Haddii ay macquul tahana caraf in laga helayo qolkaaga aaday muhiim u tahay. Waxyaabaha hurdada kaa qasi karo kuuna diidi karo inaad hurdid waxaa ka mid ah qol isku dhex daadsan. Ha, waa sax, dhalinyaro fara badan waxay dhihi doonaan qolka si walba uu iskugu daadsan yahay waa hurdi karaa. Ha, waa hurdi kartaa, laakiin waa goorma? Markay hurdo zaa'id ah ku hayso oo aad daalan tahay. Laakiin adigoo caadi ah, qol isku dhex daadsan oo aanan nadiif ahayn, firaashkiisana uu hagaagsanayn, marnaba way adag tahay inay hurdo fiican kaaga soo dhacdo. Mar walbana ku dadaal xilli isla mid ah habeen walba oo iska agdhow, macnaha 10-kii habeennimo, 11-kii habeennimo, halkaas saac yacni range subaxina si isla mid ah, waqti isla mid ah inaad soo kacdid. Taas waxay kuu diyaarinaysaa maalintaada inaad si fiican ku dhamaystid, habeenkiina adoo daalan aad seexatid. Qodobka xiga marka oo adiga kaa imaan karo waxaa waaye: maalintii qayluulasho yar ma samaysaa oo ma hurdaa? Si badan dadku waxay dhihi doonaan haa. Maalintii qayluulashada ama hurdada aad samaynaysid haddii ay ka badato nus saac, waxay kuu horseedi kartaa habeenkii in aa hurdo fiican heli weysid oo ay hurdo kaasoo dhici weysid, maxaa yeele maalintii ayaa waxa u hurday si habeen qof nasa la yiri oo kale. Marka way wanaagsan tahay, sunnanan waaye maalintii in qayluulasho la qaato oo wax yar la hurdo, laakiin nus saac wixii ka badan waxay kaa dhigaysaa jirkaaga inuu aad u nasto. Taasna waxay dib u dhigi doontaa waqtiga habeenkii hurdada ay kaa imaan lahayd. Dhafar ayay ku gelin doontaa, kicitaanka ayaa kuga adkaan doono, si isla mid ah meertada madax xanuunka ayaana ku laaban doontaa. Qodobka ugu dambeyna waxa waaye oo kaa dhigi kara adiga hurdada in habeenkii kaa imaan weyso, maalintaada siday kusoo bixisay maanta. Maalintaada hadday ku baxday caajis, remote-ka inaad qabsatay oo telefishinka hor fadhisay, ama maanta dhan mobileka scrolling aad ku samaynayso oo jirkaaga dhan isgalay oo aad daalnayn, isla markaasna aadan qabsanin wax ku farxad gelinayo, horumarkaaga ku horseedayo, horay kuu riixayo, habeenkii waxaa la gaari doonaa adiga oo boring dareemaya, caajis ah. Maxaa yeelay maanta dhan jirkaaga iyo xubnahaaga maynan daalinba, ma daalna, nasashay ku dhamaysteen, caajisay ku dhamaysteen iyo television iyo social media waxay malaayacni. Caawa markii la gaaro marka rewardka, ama reward waxaa la yidhahdaa natiijo. Qof walbo shaqo qabto wuxuu rabaa in uu helo maxsuulkii ama ajirkeeda inuu helo rabaa. Jirka maanta markuu shaqo qabto oo shaqo weliba aa ku faraxsan tahay aa qabatid, natiijada ama ajirka aa heli karto waxaa ka mid ah maanta dhammaadkeeda caawa inaa hurdo fiican heshay. Laakiin maanta haddii adiga dhan caajis iyo daal la'aan iyo sariirta korkeeda inaa iska taalay iyo guriga labada qol aa ka degan tahay inaa kula laabanaysay, caawa ama maalinta dhammaadkeeda wax reward ah ma ku yaalo, ajirna ma kaaga horreey meeshaas. Yani ajirka markaan aan ka hadlayno ma ahan ajir kale, waa ajir shaqadii aa qabato maanta, wanaaggii iyo dadaalkii aa samaysay, nasashadeedii oo habeenkii hurdo macaan. Marka tan waxa waaye, haddii hurdo la'aan aad dareemaysid, isweydii: jirkaaga ma daalaa? Su-aashaana kusoo gaabina. Haddii jirkaaga uusan daalin, macnaheeda waxa waaye hurdo maba helaysidba. Si qofka uu u nasto waa inuu daalaa. Hadduusan daalin, hurdo ma u baahno, maxaa yeele nasasho uma baahno, soo maahan? Si qofka uu cunto u cuno waa inuu baahdaa, sidaas si lamid ah. Marka waxaan ku talinaynaa qof walba oo ka cabanayo hurdayari, ka kac jiifka, ka kac fadhiga, shaqadaada oo xafiiska ahna ku dar oo ku ziyaadi xoogaa xarakaad ah, jimicsi, jirka daali xoogaa, kadibna hurdo macaan ayuu caawa helaya. Ugu dambeyntii, qaybta labaad, hurdo la'aan waxaa keeni kara xanuuno kala duwan. Runtii haddii aan idhaahno xanuunada keeni kara hurdo la'aanta ayaa videogan uga hadlaynaa, ma dhammaan doono, si dheer ayaanu naga qaadan doonaa. Saas daraaddeeda qofka markuu xanuunsan yahay wuu isdareemi karaa. Sida caadiga ah, qofka maalmaha ugu horreeya hergeb markuu ku dhaco, waxyaabaha simple-kan ka bilaabeynaa inta aanan u gudbin xanuunada waaweyn. Hergebka bilowga ah wuxuu leeyahay diif fara badan, sanka inuu xirmo ama cuncun uu ka dareemayo ama xanuun qaybtan ma arkin oo cunaha ah. Waxaas oo dhan waxay keeni karaan hurdada inay qofka ka qasanto. Dhanka kale, hadduu madax xanuun leeyahay, dabcan hooyada uur kale markii ay dhalayso ama habeenka foosheeda la joogo, waa waxyaabaha physiologically ah oo macnaha shaqada jirka caadi waay. Macnaha hooyada inay uur yeelato ee dhasho caadi waay, cudur ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana oo jiro isku bedeli karo stresska. Qofka markuu walwalsan yahay, uu walaacsan yahay, xaaladay doonta ku keento, qof beri imtixaan adag leh, qof arrin dhaqaale xumo ay soo wajahday, qof dhibaato dhanka qoyska ay ka jirto oo ah gabadhii iyo ninkeedoo kale problem hadduu ka dhex taagan yahay, stress kale oo ay banaanka kaga imaaday dhanka shaqada iyo dhinac walba, macnaha nolosha stresskeeda aad u fara badan yahay. Taasna waa laga yaabaa qofka inay u horseedi karto hurdo la'aantii, maxaa yeelay jirkiisa waxaa ku kacsan wax loo yaqaano stress hormones. Stress hormoneskana hurdo iska daayay waxaa laga yaabaa qofka inay u horseedaan xaalado caafimaad daro, sokortaa kici karto, dhiigkara qofka ku dhici karo. Dhammaan waxyaabahaas iyo xaalado kale oo kasii duduwan waxay keeni karaan hurdo la'aanta. Marka isku soo duub, gabagabadii waa laba un sidaan kuusoo sheegay. Hurdo la'aanta isweydii adiga midaan hadda ku haysato ama aa ka walwalaysid ama aa garanaysid qof ka walwalo ay dhibaato ku hayso, ma hurdo la'aan asaga uu isku keenaa mise waa hurdo la'aan ee cudur ku keentay? Ka dhaqaatiir ahaan marka waxaa daaweyn doonaa hurdo La-aanta qofka xanuun uu ku keenay, iyadoo la baari doono sababti keentay, kadibna la siin doono daawada ku habboon. Laakiin hurdo la-aanta qofka asaga uu isku keenay waxaa la rabaa inuu barto, uu ogaado sababahan hadda aan kuusoo sheegay midkood miyaa leedahay. Haddii haa ay tahay, kuwaas wax ka bedel noloshaada, kadibna hurdadaada way hagaagi doontaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaan ka faa'iiday, insha Allahu tacaala. La wadaag oo la share garay walaalo kale oo ay noloshooda badan ka bedeli karto. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.